Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu eedeymo ugu jeediyey dhagiisa wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Sheekh Cali Salaad, waxaa maanta si toosa aan uga hor imiday warqad jagooyin bannaan oo lagu baafinayo in loo qaato dad shaqaale ah. Arrintaasina lama soconno, anigoo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha lama socdo, mana lagu soo wargelinin. Meeshana nin walba si wuxuu raba inuu sameeyo ma aha. Waxaan si toos ah aan uga hortagayaa, u hortaaganahay una qaadhacay jagooyinkaasi bannaan ee lasoo dhejiyey. Ma laga qayb gali karo imtixaankaasi, mana la aadi karo, raajin lama geysan karo, sababtoo ah sharcigaa la daba maray. Sharciga waa la daba maray, waxaana sharcigaasi daba maray oo hawshaasi ka dambeeyo oo dhexda ugu jiro, ciddeed ha ahaato, ciddeed ha ahaato, wasiirka maaliyadda shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Shaqadaasi oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in loo samaysto email annagoo ogeen, in la yidhaahdo emailkaas waxa uu soo tuuro annagoo ogeen, aan la soconin, ma la samayn karo, ma la qaadan karo. Shaqaalo hore u qaatay dhowr iyo 20 shaqaale ah nalooma soo sheegin annaga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, mana ansixinin annaga. Waxa annaga aan wasaarad u nahay oo annaga oo anigoo Maxamuud ali igu doortay inaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aan noqdana, waxay ka mid tahay waxay sideeda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay u dhisan tahay inay hubiso dadka imtixaanaadka galayo inay professionkooda yihiin iyo in kaleento. Nambarka labaad, inay hubiso dadka imtixaanka laga qaadayo inay yihiin reer Hirshabeelle iyo dad kor laga keenay. Qodobka saddexaad, in imtixaanka sidii loogu talagalay loo qaaday iyo in uu ku socdo maasuqmaasuq. Imtixaankaasi waxaan u arki karaa, maadaama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga qariyey, loona sheegin, imtixaankiisna uusan ka qayb gelin, waxaan u arki karaa mid maasuq maasuq lagu qaatay. Annaga raalli kama nihin, mana ansixinin. Haddaan ahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ma ansixinin, ma ansixinin, mana ansixin doonno ilaa ma annaga nala soo maray. Waxaan baaq u diraa hay'adaha qaata ee shaqaalaha: qof kasta oo shaqaalo la qaadanayo waa in nala soo wargeliyo annaga, waa in naloo sheegay jagooyinka bannaan, waa inaan annaga baafino oo wasaaradda shaqada shaqaalaha ay baafiso, ciraajada iyada ay qabato, imtixaanka ay wax ka ogaato, goobjoog ka ahaato. Intaasi haddaan la sameynin, imtixaankaasi waa maasuq maasuq oo la qaato. Hadda waxaa lasoo dhigay Hiiraan Online xayeysiin ah sideed qofood oo la qaadanayo jago bannaan. Ma ogin, ma ogin, annaga lama socono, mana nala soo ogeysiinin. Si toos ayaan u qaadhacay uguna hortagaa arrinkaas inaan la samayn karin, lana qaadan karin. Hay'adaha qaata shaqaalahaas waddada way yaqaaniin, waddada tooska inay soo maraan, meeshii wax ka jiraan ay soo aadaan. Haddii wax dhan lasku dhex qasaayana, haddee wax ka soconaa ma laha. Imtixaankii hore loo qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee oon la ogeysiinin ee maaliyadda ay qaadatay iyo midka hadda lasoo bandhigayba oo wasaaradda anigoo aan madaxda ka ahay hawsheeda ku saabsanba, waa si toosa u qaadhacay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.